Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona, haddii Rabbi qadara, daawadayaal, madaxda maamul goboleedyada oo eedeyn u jeedinaya ra-iisul wasaare Rooble, Farmaajihii Fahad, kiiskii Ikraan Tahliil mar kale kusoo baxay, qaar ka mid ah madaxda wadanka Itoobiya oo si gaara kaga hadlay kusoo siqitaanka ay kusoo siqiyaan Tigreega magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodob kale oo xiiso badan ayaa warka janaalkeena Xogta Dalka daawadayaal ku daawan doontaan haddii Rabbi qadaro. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo warka ayna qodobka ugu horeeya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa eedeyntii ugu weyn dusha kaga huwinaya ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda maamul goboleedyada ay ugu horeeyaan Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa eedeyntii ugu weyneed waqtigii kan dusha ka saaraya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona ku eedeynaya in arrimo dhowr ah ay ku wada ballameen oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaana ay sheegeen in waqtigii kan Villa Soomaaliya weli faraha ay kula jirto, gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana ay sheegeen madaxda maamul goboleedyada in waqtigii kan marnabaana loo dulqaadanaynin waxyaabaha mararka qaarkood qaladka ah ee ka dhacaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ay si gaar ah ay kaga hadleen kuraasta gobolada waqooyi iyo sidoo kale sida waqtigii kan kooxda Farmaajo ay aada ugu mashquulsan tahay doorashada Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa waxay sheegeen in taasi ballanta ayna wada ahayn, islamarkaana hogaanka doorashada ay gacanta ugu jirto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ay tilmaameen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni intaasi ballanta ugu weyn aysan ahayn, islamarkaana mar weliba looga baahnaa in ra-iisul wasaaraha si saxa waajibkiisa uu guto, laakiinse waqtigii kan wax weliba oo jira oo ciladaha loo baahan yahay in la xaliyo. Waxaana ay tilmaameen madaxda maamul goboleedyada in dhibaato kasta oo waqtigii kan jirta ay mar weliba muhiim ay tahay in si gaara wax weliba looga fiirsado, islamarkaana tallaabo kasta oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaadayo ee muhiim ay tahay in il gaar ah loo lahaado xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan jira. Madaxda maamul goboleedyada ayaa go-aankan waxay sidoo kale ay ku tilmaameen in kuraasta gobolada waqooyi ee qalalaad fara badan ay ka jiraan, islamarkaana mas-uuliyaddeeda qalad weliba uu qaadanayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Taasina waxay kaloo ay ku tilmaameen in tallaabo kasta ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay tilmaameen in go-aan walba oo la qaadanayo si gaar ah in looga fiirsado ee wacan tahay, islamarkaana tallaabo kasta go-aankeeda looga baahan yahay Maxamed Xuseen Rooble inuu kor u qaado. Sidoo kale waxay sheegeen in doorashada waqtiga kan loo baahan yahay in la dadejiyo, islamarkaana go-aan kastana la qaatana ee noqdo mid miro dhala. Waxaana ay tilmaameen in ilaa iyo hadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Fahad Yaasiin inay doorashada Soomaaliya ay si gaar ah ugu milman yihiin, islamarkaana taasi ayna caqligal ayn ahayn, islamarkaana looga baahan yahay madaxda in ay si gaar ah wax weliba ay kaga fiirsadaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in go-aan cad oo ay ku mideysan yihiin madaxda maamul goboleedyada ay ka qaadan doonaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama si gaar ah weli Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, ay weli ku dhex milman tahay doorashada Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaare Rooble uu gebi ahaanba uu ka noqday shakhsi kor ka daawanaya doorashada Soomaaliya, maadaama kuraasta gobolada waqooyi aqalka hoose ee wax weliba ay ka dhacayaan, iyadoona waxyaabaha sida gaarka kaga dhacaya ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka oo ku aadan in Farmaajo waqtigii kan xafiiskiisa shakhsiyaad ku dhadhow ay noqonayaan xildhibaanada ugu sarreeya ee aqalka hoose. Taasi ayaana ka dhigan in buuqa faraha badan ee waqtigii kan soo baxaya saameyn badan uu ku yeelanayo arrimaha doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ayaa waxay tahay mid waqti waqti ka dambeysay dib u dhacayso, iyadoona ilaa hadda xildhibaanada loo doortay ay yihiin kuwo kooban, inkastoo midka Mahdi Guuleed uu muran fara badan ilaa hadda weli uu ku jiro. Guddiga xalinta khilaafaadka ee heerka federaal ee doorashooyinkana ay sheegeen in dib loogu laabanayo kursigaasi, islamarkaana ay go-aan ay kasoo saari doonaan. Taasi ayaana ka dhigan in tallaabo kasto ay waqtigii kan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble saameyn ku yeelan karto, islamarkaana cilaaqaadkii uu kala dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada gebi ahaanba mid go'i kara. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Farmaajo ayaa waxaa mar kale la sheegayaa in kiiska Ikraan Tahliil weli iyaga qarash fara badan ay ku bixinayaan sidii gebi ahaanba kiiska Ikraan Tahliil looga aamusi lahaa. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa waxay yihiin shakhsiyaadkii ka dambeeyay dhibaateynta gabadhaasi Ikraan Tahliil lagu magacaabo, oo eheladeeda ay maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah ay kaga hadlayeen, taasina ay ku tilmaameen inay marnaba u dulqaadanaynin wax kasta oo jiro. Waxaana ay sheegeen in tallaabo kasta muhiim ay tahay, islamarkaana arrin kasta xalkeeda la raadinayo, tallaabooyinka qaldan ee mararka qaarkood dhacana ay noqonayaan kuwo xal gebi ahaanba loo baahan yahay.
Waxaa kiiska Ikraan Tahliil oo u muuqanayaa in gebi ahaanba qof waliba waqtiga kan ay ka daashay, islamarkaana gebi ahaanba ay ka aamustay, inkastoo saraakiisha ciidanka xoogga dalka taasi looga fadhiyo. Haddana maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay tahay mid gebi ahaanba wax war aana ka soo saarin kiiska Ikraan Tahliil, inkastoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ahaa shaqsigii hore ugu dhaqdhaqaaqayay kiiska Ikraan Tahliil, laakiin hadda sheekada ayaa waxay gebi ahaanba noqotay mid gebi ahaanba laga aamusay, taasi oona ay ka dhigan tahay in saameyn fara badan ay yeelan karto kiiska Ikraan Tahliil. Xildhibaanada Aamine oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana laga soo doortay deegaanada Hirshabeelle ayaa waxay sheegtay inay marnaba aynu u dulqaadanaynin in xuquuqda Ikraan Tahliil gebi ahaanba la lumiyay, islamarkaana ay tallaabo kasta muhiim ay tahay in wax weliba dhexda loo xirto. Sidoo kale Jawaahir Barqab oo ka mid ah guddoonka haweenka ee gobolka Banaadir ayaa waxay gebi ahaanba sheegtay inay ku qaldan tahay hooyada dhashay Ikraan Tahliil in ay waqtiga kan ay xafiisyada dowladdu ay dacyadeyso. Jawaahir Barqab oo u muuqato in ay si gaar ah u taageereyso madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxay sidoo kale ay si cad ee weerar afka ugu qaaday gabadha Ikraan Tahliil hooyadeed, waxayna ay sheegtay in Ikraan Tahliil hooyadeed ay wado dacayadeyn islamarkaana madaxda dalka ay dacayadeyneyso. Taasi ayaana noqotay mid si gaar ah baraha bulshada u haysato. Tanina waxay ka dhigan tahay in Ikraan Tahliil kiiskeeda uu u muuqanayo in maalinba maalinta ka dambeysa uu sii dhammaanayo, iyadoona Maxamed Xuseen Rooble uu noqonayo shakhsi asna gebi ahaanba ka aamusay kiiska Ikraan Tahliil. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa maalinba maalinta ka dambeysa u muuqanaya mid sii dhimanaya, maadaama gebi ahaanba madaxdii loo xil saaray ee u muuqdaan kuwo ka aamusayo. Ikraan Tahliil ayaa waxay tahay gabar ku maqan gacanta Fahad Yaasin, sida horey dadka qaar ay u sheegeen, hooyada dhashayna ay aaminsan tahay, inkastoo dadka bulshada rayidka ah ay siyaabooyin kala duwan ay kaga hadleen, islamarkaana ay tilmaameen in tallaabo kasta muhiim ay tahay in kor loo qaado sidii Ikraan Tahliil mar kale familkeeda loogu soo celin lahaa. Inkastoo warar hoose aan helnay ay sheegayaan in weli aanan lala dilin Ikraan Tahliil, islamarkaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay u xiran tahay gabadhaasi. Laakiin wararka ayaa weli waxay sheegayaan in Ikraan Tahliil kiiskeeda uu u muuqanayo maalinba maalinta ka dambeysa mid laaluusho fara badan Farmaajo uu ku bixinayo, islamarkaana gebi ahaanba oo waqtigii kan ay dowladda uu hogaamiyo uu doonayo in cid kastoo isku dayday in kiiska Ikraan Tahliil faraha la gasho gebi ahaanba uu ka takhalusiyo. Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa shaqsigii ugu dhowaa islamarkaana ay dadku ay si gaar ah u aaminsanaayeen ayaa waxa uu muuqanayaa in gebi ahaanba uu ka gaabinayo. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya waxay sheegayaan in kooxda Tigreega ay hadda caasimadda waddankaasi ay usoo jirsatay wax ka yar 60 kilomitir. Wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya ee caasimadiisa, gaar ahaan Addis Ababa, ayaa waxay sheegayaan in magaalada Addis Ababa ay hadda u muuqato magaalo jawigeeda si kale noqday, kadib markii wararkii ay tilmaamayaan in ay Tigreega ay awoodooda hadda isugu geynayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan caasimadda waddankaasi. Ciidamo fara badan oo Soomaali ah ayaa loo qaaday waddanka Itoobiya, kuwaasi oo garab siinaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed ciidamadiisa. Kooxdani Tigreyga ah ayaa hub aruursigii ugu dambeeyay ee soo sameysay uu noqday mid taargetkeeda ugu weyn uu noqdo caasimadda waddankaasi Itoobiya ee Addis Ababa inay la wareegaan. Waxaana laga yaabaa in saacadaha soo socda ay gebi ahaanba ay gacanta ay ku dhigaan caasimadda waddanka Itoobiya, iyadoona dagaal sidaas aanan u weyneyn oo waqtigii kan uu dhacayo. Tani ayaana waxay dhabarjab xoogan ay ku noqonaysaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, Master Abiy Axmed, oo inta badan dadku ay si gaara wax weliba ay ka filinayeen. Haddana arrimaha hadda taagan ayaa waxay u muuqanayaan mid saameyn fara badan ku yeelanaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Tani ayaa waxay imaaneysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah taageero fara badan uu u helayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse wadamada caalamka ayaa waxaa si gaar ah loo sheegayaa in Tigreyga taageero badan ay siinayso, sida hore u sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Taasi ayaana waxay noqotay mid saameyn fara badan ku yeelatay arrimaha waddankaasi waqtigii kan ka jira. Dalka Itoobiya ayaa xaalad deg deg ah ku jiro, iyadoona qeybaha kala duwan ee internetka gebi ahaanba uu go-an yahay, iyadoona ay adag tahay in xaaladda dhabta ah ay ka jirto. Laakiin warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in magaalada caasimadda waddankaasi Itoobiya u ah ee Addis Ababa ay kusoo siqayaan kooxaha Tigreyga. Hase ahaatee saameyn badan ayay ku yeelatay ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga inta. Haddaba daawaday janaalkeena, haddii aad ku cusub tahay subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.